Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada insha Allah. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waa cutubka afraad ayaynu buugga bilownay.
Maalin baan ku kaxaynaya soo
Chapterka fadlan.
Anaa soo kaxaynaya.
Ardaygaasi ma maqlaya, markaan codkiisaan iska xirno weeyaan. Fadlan xilligaad galaaska soo gelayso present ahow. Codkaaga waa la furi karaa anytime. Okay, anyway, and aan ka socdo. Hal su-aal baan idin weydiinaya idinkoo dhan. Su-aashaasoo ah computer virus chapterka wuxuu ku saabsan chapter very simple insha Allah. Within 30 minutes insha Allah waan ku dhamayn karaynaa. Laakiin bal waxaan weydiinaya rabaa qof kasta bal conceptiga uu ka waa maxay virus. Waxaa inta badan mobilka virus iga galay, computerka virus iga galay, antivirus soo raadi tolo, antivirus maxaa looga jeedaa? Okay, what we mean by, fadlan codkiina wuu furan yahay idinkoo dhan, iska ilaaliya maaragtay dhalinyaro aan buuq samaysaan. Marka fadlan yaa isku dayaya su-aasha ka jawaabaya? Justin, waa maxay horta computer virus ama virus waa maxay? Bal dhowr qof.
Virus waxaan isleeyahay, macallin, virus waxaan isleeyahay waa wax oo wasaq camal ama culeys telefonka soo wajaha ama computerka soo wajaha oo dhib u keenaya. Sidaas anigu ku qeexi lahaa.
Okay, wuxuu ahaa Maxamed Urur Cabdi ninkaasi. Waa mahadsan tahay Maxamed. Haye, qof kale?
Okay macallin, aniga laftigeyga waxaan ku raacsanahay ururan ku raacsanahay, waayo virus waxaa waaye wasaq ama wax macnaha isticmaalka computerka wax u dhibayo adiga ka hadlaynaya.
Ha u dhimo, laakiin horta muxuu yahay isagoo wax nooceeya?
Kolley wasaq waaye, wasaq virus kolley wasaq waaye aan dareemi. Aniga aqoonta.
Okay, labadaa nin waxay isku raaceen inuu yahay maxaan ku rahdaa virusku kind of a dead thing, laakiin kole ma hubo waxaad uga jeedaan. Haye, qof kale, qof kale isku Virus waa maxay qofkas?
Anaa isku daya.
Haye, Cabdiqani, maxaa Cabdiqani?
Macallin, waa isku dayay.
Fahamtay.
Waa application ay samaysteen shakhsiyaad, kaasoo ay ugu talagaleen inay ku xumeeyaan kombiyuutarada bulshada kale, dad kale.
Haye.
Saasaan leeyahay.
Okay, laakiin maxaa loogu sameeyey, maxaase loogu talagalay?
Si ay loogu xumeeyo micnihii kombiyuutarada, si ay ugu xumeeyaan ama kombiyuutarka cudur soo gaaro, cudur waa xanuun ku dhacayo.
Maxay uga jeedaan baad u malaynaysaa?
Iyaga.
Maxay uga jeedaan baad u malaynaysaa?
Waa halayn micnihii si kombiyuutarka uu halaabo, dabeetana iyagii loo keenay si ay u hagaajiyaan.
Okay, aad waa mahadsantahay. Haye, qof kale ma jira isku daya?
Haa macallin, anaa isku dayay.
Maxamed Suleyman, haye.
Inkastoo meesha buuq ay ku jiro oo si fiican lay maqlayo ma aqaan.
Male, waa lagu maqlayaa, codkiinaan furay marka taasaa keenaysa, laakiin codka waan xiri doonaa insha Allah markaan casharka bilaaba. Haye, iska wad, dhib male.
Waa mahadsanta macallin. Virus waxa weeye horta kelmadda waa infection, cudur weeye, jeermisa. Marka computerkan kan ku dhacaa waxa weeye ama mobeelada waa aalad waxa weeye cudur oo ku dhacda haba laga saaro weeye, qaabka looga saari lahaa markaas. Qofku asigaa samaysanaya.
Okay, aad baa mahadsantihiin. Raalli ahaada insha Allah, codkiina marka waan xirayaa idinkoo dhan biidnillah. Dhowrka qof waa inagu filan tahay, just ra'yi ahaan inaad ka dhiibateen. Waa meelaha qaarkood khaasatan maxaan ku radaa ardada hadda ugu dambeysay. Kow horta waa sax, waxa weeyaan waa cudur ku dhaca, maxaa leedahay, computer ku dhaca, it's okay. Waa cudurrada computerka aynu oran karaynaa. Virus markaan ka hadlanana kama hadlayno kii dadka ku dhaca jiray oo kale. Virus sideedaba wax tarmaa la dhahaa virus. Any cudur kasta oo tarma ayaa waxaa la dhahaa virus, isagoo hadda qaybta caafimaadka ay meelo fara badan uba galay oo maaragtay meelo fara badan loo isticmaalo, oo xitaa even linguistic markaan ka hadla luuqada oo kale, waxyaabaha tarma ama itself bato oo kale waxaa la yidhahdaa virus. Marka virus maxaa loogu bixiyey? Viruskan dadka ku dhaco oo kale leanna wuu tarmaa, wuu isdhaldhalaa, kadibna wuu tarmaa, wuu bataa. Ka computer ku dhacan waa saas oo kale.
Oo waxa weeyaan wuu bata. Hadda halkan wuxuu leeyahay computer virus is a program, waa program, waa barnaamij that has an ability, kaasoo awood u leh, to reproduce or replicate itself. Waa barnaamij isaga laftigiisa isagaa tarmaya oo awood u leh inuu maxay, inuu tarmo oo uu bato. Marka halkaasaa marka waxaa laga keenay virus. Virus waxaa loogu bixiyey because it reproduce itself and maxaan ku rahdaa, for so many things and without the user knowledge, isagoo marka uusan userkuba, maxaan ku rahdaa, uusan ogeyn. Lana computerka markuu ku dhaco waxaa dhici karta wuu tarmaya computerka, wuu tarmaya, wuu badanaya, wuu badanaya. Mobilka markuu ku dhaco wuu badanaya, wuu badanaya, wuu badanaya. And maxaan ku rahdaa, isla markaasna waa waxa weeyaan waxaa dhici karta inuu markaas saameeyo effectiskiisa. Marka hoos waan ka hadlanaa, laakiin hadda siduu sheegayay ardayga ugu dambeeyey is somehow true, sax. Wax waa barnaamijyo weeyaan la sameeyo. Maxaan ku rahdaa, even Microsoft baa ka mid ah dadka sameeya. Su-aasha laakiin isweydiinta le, why loo sameeyaa? Qaabka loo sameeyo waxa weeyaan waa just waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa kind of business, waa nooc ganacsi ka mid. Why? Waxaa la sameynaya viruska baa la sameynaya, internetka lagu soo deynaya, computerda ku dhacaya. Kadibna waxa u baahanaysaa antivirus oo aad computer kaga saarto. Kadibna antiviruskii baa la sameynaya, kadibna lagaa gadan. Viruskii baa lagugu soo deynaya. Viruski markuu kugu dhaco waxa lagu leeyahay haddaba antiviruskii gado. Marka just waxa weeyaan waa un kind of business baan oran karnaa. Laakiin anytime aad internet ku xiran tahay, waa iska caadi inuu virus ama wax soo dejinayso, wuxuu doono virus soo deji, muuqaal soo deji, waxaa doonta soo deji. Waa wax iska caadi inuu virus kusoo raaco computerkaaga soo galo ama mobilka. Marka insha Allah waxaan bal chapterkan ku eegaynaa darsigan caawa sidee marka aad iskaga ilaalin karaysaa iyo bal inaanu barano noocyada uu qaybsamo ama guud ahaan qof walba uu garanaya, waqti badan kuma lumina insha Allah. Haddaan fiirino effects, maxaan ku radaa, effects of a virus, saameynta uu leeyahay way fara badan tahay, lakin waxaa ka mid ah a virus can destroy. Virusku muxuu samayn karaa? Wuxuu baabi'in karaa, delete, tirtiri karaa, corrupt, xumayn karaa the data, datada computer ku jirta. Datada computerka corrupt wuu ka dhigi karaa, datada wuu xumayn karaa. Corrupt waxaa la yidhahdaa macnaha filekan corrupt buu noqday, filekan cillad baa gashay, kadibna ma shaqaynayo. Ama may wuuba delete garayn karaayo, wuuba kaa tirtiri karaa computer wixii ku jiray. Especially an example, those specific applications sida barnaamijyada Excelka oo Excel files oo kale ama Word files oo kale iyo wixii lamid ah. And sometimes waxaa dhacda display irritating messages, inuu soo saaro qoraallo, messages uu shaashadda ka soo saaro ku caragelinaya oo ku dhibaya. Otherwise disrupt computer operation. Wuxuu sidoo kale samayn karaa maxay? Inuu computerka shaqadiisiiba joojiyo, waxyaabuu awoodda u leeyahay. Most viruses, virusada ugu badan, stay on the PC memory, waxay ay joogaan ama ay, maxaan ku radaaye, intuu computerku daaran yahay waxay yaalaan memoryga computerka isticmaala, where they can cause a problems, halkaasoo ay sababi karaan marka dhibaatooyin badan, by infecting, interfering ay raahdo, by interfering with other software you are trying to run, iyagoo marka shaqada ka joojinaya ama ka dhex gelaya softwareada markaad run garaynayso, aad ku shaqaynayso. Maxay sidoo kale samayn karaan? Waxay samayn karaan disable hardware, in hardwarekaba disable ka dhigaan oo macnaha howlgab ka dhigaan, ama maye make the computer unusable, ama ay computer ka dhigaan computerka oo dhanba howlgab ka dhigaan. Ee computer bahal hadduu bato, isagaa kala dhib badan, kala xoog badan. Hadduu ku bato computerka, waxaa dhici karta hard diskiga inuu joojiyo, inuu memorygaba joojiyo computerka, inuu maskaxda computerka, inuu computerka oo dhan ka dhigo something unusable uu ka dhigo, waxaan shaqaynayn, isla markaana wax lagu falay aanay jirin. It can perform dangerous operations. Wuxuu samayn karaa shaqooyinka khaaska userka u ah, isla markaana khatarka, sida tusaale kale formatting oo kale, computerka la dhaqo oo kale. Formatting waxa weeyaan in computerka tirtirto, waxa la wixii ku jiro oo dhan tirtirto ba tira, khaasatan hard diskiga oo kale wuu samayn karaa. And it can use consumes the disk space. Wuxuu isticmaali karaa space ee computerka ah oo hard diskiga, memoryga. Sidoo kale wuxuu lumin karaa waqti badan oo processorkana wuu lumin karaa.
Just waa qof kula isticmaalaya computerka oo kale. Once you have a virus, marka aad computerkaaga ama aad virus kugu dhaco ama computerkaaga ku dhaco ama mobileka, it's very likely oo wax iska caadiya marka that you will pass it on the colleague or customer, inaad dadka kale u gudbisana wax iska caadiya. Marka halka markaad ka fahantay viruska waxyaabaha uu samayn karo, it's very risky. Marka any computer introduction laga hadlayo, qofku markuu computerka baranayo, asaaska jaamacadda uu gelayo ama uu coursekan computer introduction, waa khasab chapter kaloo kale inuu ku jiro in qofka laga baraarujiyo antiviruska dhibaatada uu leeyahay, sorry, viruska dhibaatada uu leeyahay, computer virus, iyo sida bal noocyadu u qaybsamo iyo suuka iyo sidoo kale sida la iskaga difaaci karayo. Right, kaasi waxaan filayaa in la fahmay oo ay tahay very clear. Bal hadda waxaan fiirinaa marka bal types of computer virus, bal noocyada uu u qaybsamo. Qaybta ugu horreysa waxa weeyaan, sharaxaad way iska dheer tahay, laakiin just waxaan isku dayayaa bal mid kasta inaan aan soo koobno sharaxaadiisa oo la fahmo. Browser hijacker. Browser waad garanaysaan. Hijacker waa afduub weeyaan ama afduube. Marka waxa weeyaan waa midka afduuba browserka. Tusaale yar, waxaan filayaa qof kastoo inaga mid in lagu dhacday in computerka markaad isticmaalayso, ma kugu dhacday weligaa in aad file baad click siisay browserka ama linki baad click siisay ama maya website baad click siisay, kadibna wuxuu kugu diray meel kaluu kugu diray oo xayeysiin oo kale ay ku jirto ama something like that? Macnaha pageka aad codsatay aad click siisayba ma uusan aadine, ama labadii page wuu furay, pagekiina wuu furayaa, mid kaloo cusubna wuu furayaa. Ama maya browserka markaad ku dhex jirto intaa meel booqanayso, meel baad booqatay, kadibna meel kaluu kugu tuuray. So waa afduub, wuu ku afduubay, meel kaluu ku geeyey. Marka nooc baa ku jira computerka ama browserka. Waa macnaha browser hijacker waa nooc viruska ka mid a, isagu dhinaca browserka ayuu ku dhacaa. Marka browser hijacking is a form of unwanted software, waa nooc ka mid a softwarada xunxun, that modifies the browser settings, kaasoo bedelaya browserka settingskiisa, meesha laga habayo, without user permission, isagoo aan ogolaashaba ka helin qofka isticmaalaya computerka, to inject anti and unwanted advertising to the user's browser, si uu automatically xayeysiin aadan doonin oo kale uu browserkaaga usoo saaro ama uu kugu diro. A browser hijacker marka and viruska leeda may replicate the existing home page. Wuuba bedeli karaaba home pagekaad joogto, wuxuu ku bedeli karaa maxay? Error page ama maya search engine with its own, mid isagu leeyahay buu ku geynaya every single day. Macnaha hadday kugu dhacdo, micnaheedu ma aha inaad aad u cabsato, aad tiraahdo computerku virus ba. Just waxa weeyaan computerku waxaa muhiima, masalan dib ugaga hadli doonee, inuu uu antivirus uu kugu duuban yahay. Computer hadduu antivirus kugu duuban yahay fiican, it's okay. Boqolaal hadday soo gasho, antivirus isagaa ka saaraya, automatic uga saaraya, cabsi kama qabaysid. Laakiin waxa weeye browserka oo kale markaad ku dhex jirto oo kale, aniga every single day waan arkaa, meel baad click siinaysaa, meel kale kugu tuuraya, page xayeysiinu ku geynaya, something like that. Waa iska normal weeyaan. Laakiin kolley un computerku antivirus kugu jiro ba muhiima oo isla markaasna marka aad iska difaaci karto. When this happens, marka tani markay dhacdo, a browser hijacker is responsible for this incident. Ninka la yidhahdo browser hijacker viruska la yidhahdo ayaa ka mas-uula marka dhacdadaas. Mid kalaa jiro oo la yidhahdo file infector. File infector waa nooc ka mid a viruska. Isagu wuxuu ku dhacaa faylashu ku dhacaa, computer files ku dhacaa. One of the most common types of the computer, waa mid ka mid a kuwa ugu caansan of the computer virus is waa a file infector. These viruses attach to the host file. Waxay maxaan ku radahay, ay yaalaan ama ay ku xiran yihiin host fileska. And so this means they usually stick to files you use often. Macnaha fileskan waxa weeye waa kuwa khaaska u ah ee systemka khaaska u ah. Anytime marka waqti kasta, anytime mar kasta you open or run a file, markaad file aad furto ama run garayso, kiciso, the virus is running. Viruska marka isna wuu shaqeynaya. It can even take over the file completely. Fileka oo dhan buu kaa qaadi karaa.
Waxaa dhici karta file intaad furtay inuu automatically filekii xirmo. Fileka waan soo furay, maxaa xiray? Isaga kaa xiraya. Ama filekii waad soo furtay, kadibna waxa weeyaan intaasoo jeer buu haddana soo furmaya filekii oo kale. Kan waa oppositekiisa, waxaa la yihahdaa macro virus. Isagu wuxuu ku dhacaa barnaamijyada ku dhacaa. The macro virus is waa computer virus kaasoo ku qoran waxa la yihahdaa macro language, used for software programs, including the Microsoft Excel oo kale barnaamijyada, and Word processor oo kale, sida Microsoft Word oo kale, barnaamijyadaas isagoo ku dhacaa macro virus baa la yihahdaa. And a good security program, haddii uu marka uu kugu duuban yahay computerka barnaamijka antivirus fiican oo kale, wuu kaa celin karaa oo automatically wuu heli karaa. Noocan iyaga waxaa la yihahdaa, kuwa la yihahdaa waxaa jira polymorphic virus. Kuwa kani, sida ereyga polymorphic waxaa la yihahdaa, waa wax laba wajiile mina odhan karaa, wax shapes fara badan leh oo macnaha marba weji gaara la soo baxa, ama maye interface ama waxyaabo fara badan laga fahmi karayo. Tusaale kale, qofka wejigiisa waa weji keliya, laakiin mar farxad baa ka fahmaysaa qofkaas, mar waxaa ka fahmaysaa wejigaas inuu murugaysan yahay, mar waxaa ka fahmaysaa inuu xanaaqsan yahay. Polymorphism la yihahdaa. Just waxaad waxyaaba la gedisan kama. Marka kan waxa polymorphic virus loogu bixiyey, these viruses are harder to detect, aad bay u adag tahay in la helo ama la qabto. Polymorphic virus is a complicated computer virus, waa noocyada ugu dhibka badan ee computer virus that affects data types and functions. Wuxuuna ku dhacaa noocyada xogta iyo shaqooyinka computerka. It's a self-encrypted virus designed, waxaa loogu talagalay kan isaga marka, to avoid detection by the scanner. Kan waxaa loogu talagalayba xitaa antivirusku scannerku inuusan qaban baa loogu talagalay, oo uu ka waxaa dhici karta antiviruska marka qaarkood inuusan helin oo noocan uusan aan la helin. Waa nooca ugu dhibka badan in detect lagu sameeyo. Marka waxaa la yihahdaa polymorphic virus. Waxaa jira mid la yihahdo multipartite virus. Multipartite virus waa maxay? Is a fast moving virus, waa nooc virus ka mid a oo aad u socda, xawaariis aad u dheeryahay, that uses file infector and boot infectors. Isagu wuxuu isticmaalaa noocyo kaloo virus isticmaalaa, sida file infectorka haddaan soo arkanay iyo boot infector oo ah mid inoo soo socda. Marka file infectors waa kuwa waa virusyada ku dhaca failasha, boot infectorsna waa kuwa ku dhaca computerka meesha kasoo kaco. Isagu marka wuxuu isticmaalaa maxay? Virusyada noocyada kale isticmaalaa to attack, su u attack gareeya marka boot sector and execute file simultaneously. Kan marka wuxuu weerarayaa faylasha uu kasoo kacayo systemku, computer kasoo kacayo. Okay, marka either wuxuu effect garayn karaa, weerari karaa boot sector oo meesha ay computer kasoo kaco of the system, or ama program files. Labadaa meelood buu ku dhacaa, ama barnaamijyada oo computer ku shaqeynaya ama meelaha uu kasoo kacay, labadaas ku dhacaa. Mid waxaa jira la yihahdo direct action virus. Maxaan uga jeednaa? Although it has a once devastating form of virus, waa nooc ka mida viruska oo runtii dhib badan, problem fara badanna sameeya. This type is not a common as was in the past. Siduu waagi hore uu caanka u ahaa, hadda caanu maaha. Wuxuu caan ahaa xilligii la isticmaali jiray floppy diskiga miyay ahayd, I think. And it is only active upon execution of the program. Wuxuuna u shaqaynayaa oo keliya failka uu ku dhaco ama programka uu ku dhaco markaad run garayso. Tusaale, desktopka file baa kuu yaala. Failkaa waxaa ku dhacay maxay? Nooca la yihahdo direct action. Kadibna failkaas xilliga oo antiviruskan ama viruskan uu shaqaynayo, shaqadiisa qabsanayo, wax dhibaata u geysanayo, waa keliya xilliga aad failkaa furto ama programka uu ku dhacay aad furto. Inta kale ma shaqaynayo isago. Once the program is not in use, markaan programka la isticmaalayn, when the program is not in use, the virus no longer runs its operation. Wax shaqaa ma qabanayo, isna wuu hurdaa. Marka Most security programs are good at detecting these types. Inta badan antivirusyada la isticmaalo oo dhanna way qabtaan nooca kan. Number seven, boot sector virus. Kan waa nooc ku dhaca boot sectorka hadda ka hadlayna, waa meesha meelaha computerku kasoo, maxaan ku radaayay, uu kasoo kaco. Kana hadda ku khalday kii hore. Kan ayaa wuxuu shaqayn oo caan ahaa xilligii floppy diskiga la isticmaali jiray. Were popular for booting computer. Wuxuuna caan ku ahaa inuu ku dhaco meesha computer ka soo kaco. While they are not a common today, hadda aad uma caansanaa, macnaha flop diskii de hadda suuqa way ka baxdeen, macnaha mar hore, maxaan ku radaa, 10 sano ka hor bay ka baxday. This type of virus still exists, laakiin still wuu jiraa isagoo problemskiina wuu sababaa. If your computer infected, haddii computerka uu ku dhaco with boot sector virus, viruskan la yirahdo boot sectorka, it will run its operation when you start it up. Markaad computerka aad daarto ayuu isagu shaqadiisa bilaabaa, kadibna wuxuu weerarayaa meelaha uu computer ka soo kacayo. Then waxay sababaysaa marka computerkaasi inuusan basically uusan soo kicin. Right. And sidoo kale waxaa jira mid leeyahay web scripting virus. Kan waxa weeyaan wuxuu ku dhacaa inta badan website-yada markaa isticmaalayso oo kale, dhinaca codeka website-ku ku dhisan yahay ayuu ka weeraraa. Markuu dhinaca uu ka weeraro, waxa weeyaan waxa uu shaqadiisa bilaabaya adiga markaad image oo kale website ku jira aad taabato, video links ama links caadiya, something like that, meelo saasoo kale ka mid a ayuu isagu marka u shaqadiisa u qabanaya. Mid waxaa jira leeyahay memory resident virus oo ah nooc ku dhaca basically dhinaca, maxaan ku irahdaye, oo mid ku dhaca dhinaca, maxaa la yidhahdaye, memoryga. Alright, and memory just waan soo aragnay, chapterada horan kusoo aragnay memory waa maxay. Just waa meesha ramka hadda uga jeednaa, meesha computerka xusuusta haysa inta computer ku daaraya. This form of computer virus is very destructive. Aad buu u dhib badan yahay. Destructive, shaqooyinka socdo oo dhanna wuu joojin karaa ama wuu xumayn karaa. It embeds itself in the computer memory. Wuxuu ku samaysan yahay ama, maxaan ku radaayay, uu isticmaalayaa computerkaaga memorygiisa to carry out the operation, suu shaqadu rabo u sameeyo marka. This means whenever you run your operating system, operation or operating system, anytime aad run garayso operating systemka, virus is working, viruskina marka wuu shaqeynaya. It has a various effects, saameyn aad u tiro badan ayuu leeyahay. But it will clear up space on your computer for its own use of corrupting and deleting your files. Muxuu samayn karaa? Wuxuu nadiifin karaa waxa computerka ku jira suu isagu u isticmaalo, isagoo marka corrupting ku samaynaya, marmarna tirtiraya faylashaada. Ka u dambeeya soo qaadan karno waxay tahay fat virus kuwa la yidhahdo. Wuxuu ku dhacaa nooc ka mid a failasha oo la yidhahdo FAT, file allocation and system. Waa failasha uu isticmaalo, la isticmaalo xilliga hard disk uu isticmaalo, xilliga wax lagu qoray hard diskiga. Waxaan soo aragnay hard diskiga oo kale in uu leeyahay read iyo write, oo hard diskiga marna wax lagu qoro marka lagu kaydinayo, marna read la sameynayo, ah marka wax laga soo qaadayo. Isna waa nooc ku dhaca basically the FAT files, file allocation systems. Right, waxaan jeclahay kaas in layla fahmay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa how to control, how to avoid and how to detect. Wax sidii haddaad wax ka baqayso, afartan shay unbaad samayn kartaa. Haddaad wax ka cabsanayso, inaad control wixii samayso, aad ogaato oo aad is ogaato, is ilaaliso. Waa shay cadow markaad ka baqayso inaad is ilaaliso, aad control samayso. Mid kale jirto waxa weeye detection, cadowga markuu soo gala inaad ogaato. Iyo mid kaloo kasii xeel dheer baa jirto leeyahay avoidance, inaad ka takhalusto oo waxaas intuu aad ka takhalusto wax cabsiba aadan ka qabin. Marka sidee iskaga controleysaa, sidee u qabanaysaa detection, macnaha viruska markuu mid kugu dhaca aad u qabanaysaa, iyo sidoo kale sidee baad iskaga uga takhalusaysaa oo aad uga fogaanaysaa? Number one, avoiding using high risk disk programs.
Haddaad maqasho, aad aragto waxaad virus ku malaynayso, ha isticmaalin. Flash disk virus ku jiro, barnaamij virus leh, waxaad gasho kuwan public oo kale ha isticmaalin. Disk containing public domain softwares or shareware on a disk contain illegal copies of computer programs downloaded from. Waxaa jira barnaamijyo fara badan oo illegal copies of computer programs, barnaamijyo badan oo internetka laga soo dejiyo oo iyagaaba virusaba gebigoodaba ama virus wata. Barnaamij aad taqaano magaciisa ayaa loo bixinayaa, waad ku dhufanaysaa, waad soo dejinaysaa, waa virus ba isagii maba shaqaynayaba. Marka inaad iska ilaaliso aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale, you must use a virus detection program to check for viruses. Ee sidoo kale inaad isticmaasho virus detection program, waa antiviruska looga jeeda, barnaamijyada qabta viruska, saad u check garayso marka viruska inuu computerkaa ku dhacay iyo in kale. Sidoo kale, use a virus detection program ama antivirus while examines the file stored on the disk to determine if they are infected. Kana waa sidoo kale, macnaha virus isticmaalka dibna scan garee computerka. Markaa scan garayso, waxaad ogaanaysaa, to determine, waxaad xaqiijinaysaa failasha diskiga ku jira if they are infected with a virus, in virus ku dhacay in kale. Then disinfect disk, kadibna waad ka saari kartaa. Sidoo kale, backups waa muhiim inaad computerka markaa isticmaalayso aad samayso regular backup. So backupka wuxuu ku sara macnaha backupka waxa weeyaan waa Windowskan ku baran doona insha Allah. Habeen dambe uu bilaabaya Windows 10ka, fadlan loo diyaar garoobo. Habeen dambe ay bilaabaya Windows 10kan ku baran doonaa. Macnaha backup waxa weeyaan xogta computer ku jirto dhan baad qaadaysa, markaasaad meel kale dhigaysaa. Anything computerka ku dhaca, marka haddii xogta lagaa delete gareeyo, haddii xogtii tii hore la soo noqonaysa, marka soo ceshanaysa. Taas waxa leeyahay backup. Backup iyo restore. Marka backup waa inaad xogtii meel ku xifdido, restore waa inaad soo celiso. Sidoo kale inaad isticmaasho waxa la yidhahdo write protect all the boot disk, inaad protect ku samayso oo waxa weeyaan waa siyaabo fara badan baa loo sameeya protect and maxaan ku dahay bootiska. Virus cannot infect manual protected disk. Ada external diski oo kale ama diskiga caadiga, flash kale, protect waxa la yidhahdo lagu xiraa oo aad maaragtay uusan soo geli karin. Kaasi wuxuu ahaa chapter 4, and very simple, very short, and maxaan ku radaa and a chapter. The next chapter waxa weeyaan waa chapter 5. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa introduction to internet and web design. Waana chapterkan ugu dambeeya biidnillah. Hal chapter baa ka dambeeya, kaas casharadiisoo duuban baan idin siinayaa ee wuu dheeryaa, laakiin insha Allah next week na kan waa soo gebagabeynana. So kan data representationka isagoo websiteka ku jira isagoo duuban, kulli way ku jiraan, laakiin kan isaga waa idin dhaafayaa. Just waa last chapter, waa qaybta xisaabaadka binaryga noocaasa. Laakiin insha Allah next week waxaan iskugu imaan doonaa chapterkan, introduction to internet and web and stuff like that. Marka waxaan jeclaa arrinkaas in la fahmay casharkaas basically caawo. Waxaan jeclahay inaan idin xaadiriyo before you go. If there is any other questions, please you can ask before you go. If you have any other question, any comment, any question, please ask. All right. Waan idin xaadiriyey insha Allah waa inoo iyo habeen dambe iyo course cusub oo ah Windows 10, Microsoft Windows 10. Insha Allah hadda kadib bal computerka ayaynu toos u dhex gelaynaa. Awal theorygan ku jirnay iyo computer iyo bla bla iyo waa maxay computer, waa maxay software, bal softwareka iyo operating systemka iyo all these things aynu kasoo hadlanay bilihii lasoo dhaafay insha Allah idinka dhex geli doona biidnillah. Okay, wa salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullah.